Warka jir runka sheeg. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheikh. Horeyna waa la soo hadalnay, haddeerna waa la hadlaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, ushaad kor u sidatid dhulka dhig. Danta guud ee ummaddaa ku jirto, dantaadaa ku jirto, laakiin jidka aad ku socotid kaad waddanka ku burburi laheed waaye ee ma aha waxaad sheeganaysay. Waad og tahay 3 sano iyo 8 bilood waxaan filayaa waxaad gacan ku haysid inayna jirin. Heshiis ummadeed na gacan kuma haysid. Dadkaadiina isu keentayna, walaalkeen wax marinaa, seen wax u wadnaa, waddankan seen u badbaadinaa ma dhihin. Waxaan kaa kari weynay, madaxweynew, jidka aad qaadanaysa waa jid khaldan, ka leexo. Waa diiday. Waxaad bilowday masaajid dhagaxtuur inaad kasoo bilowdid ilaa aad samaysid wax sharci darra ah aad adiga weligaa ka qayli jirtay, aad diidi jirtay. Waxaa ka mid ah maamul goboleedyo waktigooda dhammaaday inaad adiga awood u siisid inay iska joogaan, ay sharci darra ku joogaan. Hal maamul goboleed waktigiisii ka horooba isdoortay, adiga waa la dagaashay, waa ridi weysay. Waa Dani, waa Puntland. Madaxweyne si qof iyo codaan rabaa uu yidhi, waad u diiday. Kii kalood adiga sanka ka gelisay ayuu ku soo baxay. Axmed Madoobe 13 sano oo meesha joogaa waa ku caqliyeystay. Wuxuu og yahay meesha laga soo gelayo iyo biyaha meeshay u socdaan inuu u daado oo kaa yeelin sida adiga rabti. Caqligal ma aha nin awood u leh inuu asiga isdoorto inaad adiga tidhaahdid waktiga aan isdoorana isdooranaysaa, ha isdooranin, anaan kugu daray wakti. Jidkaad khaldaneed aad qaaday horta jidkaasu ahaa. Hase ahaato, wixii waa gebagabo maanta, wixii waa gebagabo. Waxaa la rabaa madaxweyne inuu caqliga shaqeeyo, inuu caqliga kuu soo laabto. Jidka aad qaadatay jid khaldan inuu yahay inaad hadda ogaatid. Haddaad ogaa weysid, meel aan fiicnayn oo kula tagaa. Horena waa kugu sheegnay beryahan ilaa 600 ilaa 700 oo ergo oo mucaaradiin ay hogaaminayaan ayaa Kismaayo iskugu tegay. Awoodda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay horta arag. Afarta xaboo ninoo isku wareejisay ee dadka aflagaadeynaya ee dadka caynayo waxay kugu soo kordhinayaan male. Madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa, usha aad kor u wadatid dhulka dhig. Danta ummaddaa ku jirto, dantaada iyo danta qoyskaadaa ku jiro. Maanta cid dankaa leh haba yaraatee ma jirto. Cidda kaa daba ordayso afarta kumi oo dadkan aad ka boobtay ayay kaasii boobayaan. Markaad meesha ka tegaysid, adigoo dabadaada foorinaysaa ka tegaya oo waxba haysanin. Waxa ku harna waa 4 bilood. Horyaana kugu soo sheegay 2 sano ka hor ayaa waxaan kuu sheegay, sidaad hadda ku socotid, haddaa ku socotid, dowla inaa garabkaada laga dhisaayo. Videoyadii dambe oo 2 sano ka hor aan sameeyey, Xasan Sheekh ka sameeyey, dib ugu noqdo. Maalintii uu yiri ayaan ka hadlay. Maalintii ou Siciid Deni casuumaad inuu u sameeyey yiri, diyaar waxaan u ahay inaan ku qabto, maxaa la dhahay, Puntland shir ummadda dhan ay kasoo qaybgelayso oo laysku xaalbaarayo. Markuu yiri aad diiday, aan ka soo bilaabay. Markaas ayaan ku iri, haddii sida hadda ku socoto aad kusii socotid, ogow in dowladda gaargaar dhisi doono. Barabari kelmadaasaa iri. Marka Xasan Shiikhow, waxaan ku leeyahay, ushaad wadatid dhulka dhig. Caqli kuu noqon mayso inaad diyaara qaadatid ood Etoobiya tagtid, meeshaas maalintaas kasoo qadaysid, habeenkana cashadii aad usoo diigsatid Muqdisho. Lacagta aad ku koraysid oo kusoo noqonaysid ummadda lacagteedii waaye. Etoobiya maalin horta maxaa u tagtay? Danta u tagtay maxay tahay? Xasan Shiikow, adiga dembiga aad ummadaada ka gashay ayaa meel ku yaallo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay.
Caqliga ha shaqeeyo. Dadkaas hadda shirkaas meesha ku qabsaday, go-aankay gaareen wax waaye: haddii aad ogolaa weysid in tashaawur la sameeyo, in ay tashtaan, ay dowlad dhistaan, go-aankaasaa la gaaray. Waan horeyana kugu soo sheegay go-aankaas in la gaarayo, go-aankaas inuu imaan doono 2 sano ka horaan kuu soo sheegay. Haddeerna go-aanka meel la dhigtay waa go-aankaas. Waa runtaa sidaa sheegtay. Kulligood dadka meesha iskugu tegey, kulligood musharax madaxweyne waa kursigaasay wada rabaan, laakiin kursigii waxay rabaan in loogu tartamo si nabad eh oo nadiif ah, ninkuu Ilaahay nasiibkiisa ka dhigo ou helo, mase qarash ha ku yimaado, mase qarash lama ha ku yimaado. Ilaa iyo hadda weliba waddankeena wuxuu ku sugan yahay in loo baahan yahay in la helo system oo ku gaarno doorasho guud ee ummadoo dhan qof la arko qofka oo asiga raba inuu doorto. Laakiin kan adiga aad hadda awoodid ma aha kii qof kasto qofka rabo uu ku dooran kara ma aha. Waa ciladaysan yahay, waa macnaysan yahay, waa magacaysan yahay. Qofka la rabo in la doorto way caddahay, wax qarsan maaha. Awooddaada waxaa iskugu geysay dowladdii oo dhan inay soo gasho xisbigaada oo noqdo kii Ismaaciil Cumar Geelle oo kale uu noqdo, oo halka qof oo madaxda ka ahaa aad rabtid inaad qasab nagu haysid maamul goboleedyada nimanka jooga inay qasab ku joogaan. Sharci darradaad adiga suubisay cid suubisay ma leh. Nidaam darradaad adiga suubisay cid suubisay ma leh. Kaasoo ah maamul goboleedyo oo labalaba sano ku darsaday, aad adiga ugu dartay, ood hadda ilaa hadda aad hadda maanta aadan ogeyn mustaqbalkooda meeshuu aadi doono. Qorqor inoo meesha ka taga ma rabo, Cali Guudlaawe inoo meesha ka taga ma rabo, Lafta Kale inoo meesha ka taga ma rabo. Labadan kale waa laba ayaga iscalee masaariba. Puntland ummadda ku xeer ma ahayn, 5 sane hore u jirtay ay maamul soo ahayd, ee maamul goboleed iska isu dooratay ay ahayd. Jubbaland 13 sano joogaa, waa ku ilka dhacsaday, waa ku duqoobay meesha, waa wuxuu og yahay meesha u socdaan iyo wixii layska rabo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dhibaatadan oo dhan meeshii aad nooga saari lahayd, dhibaatadii adaa nagu badisay. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ku yidhi habkaasaa wax loo suubiyaa, Soomaaliya 700 qofood ma aha. Soomaaliya waa ilaa 30 milyan waaye oo kala degaan ah, oo habkan baarlamaanka kusoo xulnay aada og tahay siduu yahay, dhibaatada ka jirta aada og tahay siday tahay. Madaxweyne, marka waxaa la rabaa inaad caqligaada ka shaqaysiisid, 40 bilood aada haysatid ay naqato inuu miirka kuu soo noqdo, caqliga kuu soo noqdo, ummadda la fadhiisatid, isla garataan habka lagu aadi karo qof iyo cod, habka oo laysku dooran karo. Waxaan ku leeyahay nimanka iskugu tegay Kismaayo ilaa 800 ergo ayaa iskugu tagtay. 800 adiga kaligaa maku wada nici karaan. 800 waxa meesha iskugu geeyay maxaa waaye? Ujeeddadaada aan xikmadda aan lahayn oo niman dadka aflagaadeynaya aada wasiir ka wada dhigatay, aad adigu ku hor socotid, adiga caqligaada oo kusoo aruuray inaad tidhaahdid wixii Jaziir lagu sameey waayo maa Kismaayo lagu sameynaa. Jaziira 800 ma iskugu imaan karto, laakiin xagga dadka xor waaye, waxay rabaan ay sheegayaan. Cid kastana waa hadashay, cid kastana waxay sheegi lahayd waa sheegtay. Haddiid meeshaas aad kala dhex bixi kartid.
Waxa dantaada ku jirto waa wax adiga ku yaallo. Haddaad kala dhex bixi weysid, go'aanay gaareen, go'aankaasoo ah in haddii waktigaada la gaaro May 15 ay ayagana dowlad dhisa doonaan, adina dowlad aad ka dhisi doontid Xamar, dhaqaale aada haysanin, waxba aada haysanin, adiga dadka ay ku fiiqan doonaan. Marka dambe cid ku rabto male, cid ku jecel male, dhibaataa dadka u geysatay waa lagu wada ogyahay. Madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa caqligaada ha shaqeeyo. Hadduu caqligaada shaqeeyana waxaa waaye casumaad sameey, isu keen. Waxaan maqlayay Khaliif Cabdiqaadir oo dhahay waa in adeerkay anaa keeni karo. Khaliifow, haddaad meesha u tagtay dan ummadda Soomaaliyeed, haddaad u tagtay ha kaa soo muuqato. Haddii dan kale aad u tagtay, lostees waa kaa soo muuqan doontaa. Waxaan ku leeyahay Xasan, haddaad u caqli celi kartid, aniga waa ka daalnay. Haddaad u caqli celi kartid oo walaalkaa uu yahay aad sheegtay inaad u caqli celi kartid, u caqli celi. Ummadda ha dhex yimaado, ha ogolaado. Ummaddaas waxay isku raacday inuu qodiisa ka qaato. Hadday ugu daraayaan waqti nasiibkiis, haddii loogu darayno dowlad oo kumeel gaar la dhisayo, nasiibka waa wax kale. Laakiin Xasan waddankaasi oo dhibaato iyo ka sameey.